Asalaamu calaykum asxaabey, meel walba dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna mar walba waxyaabahan isleenaha asxaabtaada waa inaad ka dabageyso. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaynaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan ay si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Pep Guardiola oo mar kale isku qoray buugga taariikhda Premier League kadib markii uu jebiyey rikoor waali ah oo horey u haystay Sir Alex Ferguson. Alex Fergusona horey wuxuu u haystay rikoor waali ah oo Premier League uu ka sameeyey. Waxaa waaye Guardiola lala barbar dhigi karaa Ferguson iyo Wenger. Pep Guardiola ayaa 150 guul oo min saddex gool ah 358 kulan ku sameeyey, halka Sir Alex Ferguson 240 guul oo noocaas ah oo ku sameeyey 810 kulan. Waa difference-iga udhexeey waxaa arki karta waa 150 iyo 245, halka Arsene Wengerna 228 guul oo noocaas ah oo ku sameeyey 828 kulan. Ma jirto tababaro kale oo gaaray 150 guul heerkaas oo kale xawaaro ka mid ah, xawaaro lamid ah Guardiola. Guardiola marka mar kale hore 1000 oo guulood u haystay, maantana wuxuu qaatay, maxaa la yidhaahdaa, in uu taariikhda isku qoro oo mar kale dadka tuso waxa uu yahay. Shalay rikoorkaasoo jebiyey guushii ay Manchester City ka gaartay Crystal Palace, taasoo hor uqa isagoo 1000 guulood hore u haystay. Tanna wuxuu jebiyey, intaasuu jebiyey oo Alex Fergusona horey u haystay, hadda waxaa la wareegay Pep Guardiola. Aan u soo noqonno Talyaaniga. Waxaa ciyaaray Roma iyo Roma waxay ku badisay 1-0, waxayna ka badisay Como. Laakiin ciyaarta Spainna, La Liga Spainna, Real Vallecano Real Betis ka badisay. Laakiin ciyaartan u socdo oo innaba aan caadi ahayn waxaa waaye ciyaarta Manchester United iyo Bournemouth maanta dhex martay. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad loogu raaxaystay. Waa ciyaar heerkeedu sarreeyay ahayd oo aan waxba leesu reeban, weerar iyo weerar celis oo dhinac walba lagu sameeyey. Koox markay gool dhalisay isla markiiba waxaa u jawaabaysa kooxdii kale. Waxaan intaas ka arki kartaa Amada wuxuu dhaliyey daqiiqadii 13aad oo Manchester United gool u dhaliyey. 40 daqiiqa markay maraysa waxaa u jawaabay Semenyo. Casemiro wuxuu goolka dhaliyay asagana daqiiqadii 45aad markay maraysay. Ciyaartu waxay noqotay marka kambiyadii markii laga soo noqday, Evanilson daqiiqadii 46aad asagana gool u dhaliyey Bournemouth. Travera wuxuu dhaliyey daqiiqadii 52aad, halka Cona oo daqiiqadii 79aad gool u dhaliyey. Bournemouth waxay tidhi marka Karoba wuxuu u dhaliyey daqiiqadii 84aad. 4 gool iyo 4 gool. Waxay noqotay ciyaar aan waxba leesu reeban oo weerar iyo weerar celis ahaa. Waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa ciyaartan waxay ahayd ciyaartii ugu wanaagsaneed sitimaankan marka aan ka fiiriyo dhinac walba, koox walba sidii ay ugu dadaalaysay, sidii ay guul u gaari lahayd iyo sidii ay horumar u samayn lahayd iyo sidii ay kooxdeeda u guulaysan lahayd. Man of the match waxaa noqday Bruno Fernandes oo free kickna dhaliyey, inkastoo ayagaba free kick laga dhaliyey cajiib ah oo maanta isu jawaabid waxaa dhacday oo innaba aan caadi ahayn. Waxaad ka arki kartaa marka koox walba Premier Leaguena horaan u sheegay, Premier Leaguea liigaga kale waa ka adag yahay. Sababta oo sidaas u yahay waa Premier League inuu ka adag yahay liigyada kale. Taasaa marka waxay ku tusinee maalin walba koox la dhayalsan kara marna inaysan jirin. Hadday hoos joogto oo meesha ugu hoosaysa ay joogto iyo hadday meesha ugu korraysa ay joogto, waxay isdhaanta male. Koox walba oo kaa hor timaada waa final ay u tahay. Koox waxay u cararee afarta kore, koox waxay u cararee in ay ciyaaraan Yurub Liiga, koox waxay u dagaalameen inaysan hoos u dhicinay Serie B aadin. Taasaa marka waxay keenay koox walba inay awooddeeda isku geyso sidii ay horumar badan u samayn lahayd. Waxaan arki karnaa marka maanta ciyaartan waxay ku tusinee koox walba waxay garoonka u timaadaa sidii ay u guulaysan lahayd, waxna aysan ula soo hari lahayn. Tababarayaashana waxay ka cararayaan in la eriyo.
Oo Premier League-ga markii kooxdaada ay guuldarro badan keento, waxaa kuu joogta in lagu eriyo, sidii koojaj badan loo eriyey. Tan marka waxay faa'iido u tahay, ay aragti u tahay kooxaha doonaya inay ka sameeyaan horumar Premier League-ga, waa inay ku dadaalaan sida aan maantaba arkaynay. Innaba caadi ma ahan. Waa kooxda Bournemouth, waa koox aan la tacajabay noqoto maanta, oo sida ay u dhaqaaqayso, sida Manchester United ay u cariirisay, sida dhinac walba ay uga weerartay. Manchester United sidoo kale ayadaba weeraro badanay keentay. Koonha wax ay samaysay wax innaba caadi ma ahayn ciyaartan. Marka aniga waxaan leeyahay waa ciyaartii sitimaanka, ciyaar ka fiican sitimaankan ma dhicin, mana la fiirsan, mana u malaynaa ciyaartan saan u heerka sarraysa oo cajiibkaa oo kale inay dhici doonto. Waa ciyaar oo koox walba aad arkayso hamigeeda iyo dadaalkeeda si ay horumar u gaarto. Marka waxaan leeyahay labadan kooxood, waxaan leeyahay maanta 4-4 ku heshiiyey, hambalyo. Waxaad soo bandhigteen ciyaar aan inaba laga sheekayn karin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Intaan barnaamij kale kulmi doonno, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.